Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa maantay bal inaan saddex qodob aan ka hadlo. Weli Muqdisho waxaa ka socda oo dee laysku carabaabi'inayo, carabaabi'iska ah iyo doorashooyinka Jubbaland, habsamidii fayskii hore oo baarlamaanka la doortay, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkiina la dooranayo. Iyo bal waxaan rabaa Xamse hadalkiis ah oo dee lama odhan karo waa qof hadlay, bal inaan wax ka tusaale in ka tusaalaysiiyo intaanan asagana wax ka soo qaadin.
Ay Ilaahay iyo ummaddan la galeen, waxay ka baxeen ballan aniga ay la galeen si gaara oo markhaatiya leh in hoggaanka Jubbaland uu isku caanashubo iyo in la isku dayo in la rido xukuumadda dan qaran.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xukuumadda dan qaran. Waa yahay, qodobadan u gudagelayaa. Waxaan u hormarayaa Jubbaland. Si habsami leh ayaa xalay shalay galab waxaa loo dhaariyey baarlamaankii Jubbaland, waana loo hambaliyeeyey oo waxa u hambaliyeeyey madaxda dalka kala duwanayd, madaxdii hore ee ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaalba leh, sida Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo aad iyo aad baana u bogaadinayaa doorashadaas ka dhacday Jubbaland, magaalada Kismaayo. Doorashadaas waa xaq waana xalaal, doorasho xaq iyo xalaal ah weeye. Maantana waxay ballantu ahayd inay guddoomiyaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkaba la doorto, waana socotaa hawshu. Maanta waa 20 bishu, ballantuna 25-ka weeye haddii Ilaahay idmo. Waxaa la dooranaya madaxweynaha. Goolkaas sidaasuu u carooday ee Jubbaland waa is dooratay, doorashayna u dhaqaaqday, waana ku guulaysatay si buuq la'aan oo xasarad la'aan oo qaylo la'aan oo dhib la'aan ah. Weligeedna waa ka socotay. Iskudayadii meesha ka socday waa dee qof guri ku jiraahu wax macnaha oo uu soo kordhin karo ma leh. Waa un qof guri ku jiraa, dee wax dee waa la garan karaa doorashadiisu waxa ay tahay. Marka taas guushaasaa ka dhacday. Tan kale, Xamse wuxuu yidhi xukuumadda dan qaran waxa weeya in Axmed Madoobe isku caana shubo. Axmed Madoobe horta sideedaba wuxuu yidhi walaalkii ubaas nin kale u khayr naartaa ku nikaaxsan. Siyaasadda Soomaaliya horta waxaan ku ogaanayba waxay noqotay siyaasadda Soomaaliya markaad Xamse oo kale iyo Xasan oo kale aad aragto wax kula dhex maraan, waxay noqotay wax la yidhaahdo tayda iiddaah taadana maya, waa tayda yeel taada maya. Waxaad ku ogaanaysaan shacabka Soomaaliyeedu, waayo shalay caanashubkaan caanashubkii ka horreeyey 2019-kii ninka la dhaho Xamse Nuxuus asagaa taagnaa booska Kismaayo haatan laysku dooranayo, asagaa taagnaa, asagaa ku caana shubayay Axmed. Xalaal bay ahayd, way madax bannaanayd, arrimo dastuuriyahay qabsanaysa. Waayahay, maantayna asagu wuxuu yahay ra'iisul wasaare. Ninka la Axmed waa isa soo naceen, Xasan bay is rabaan, Xasan baa ku adeeganaya. Horaan u sheego waxay ninkan waa tirtire. Wuxuu taagan yahay Axmed Madoobe see isugu caan shubi karaa? Axmed Madoobe marka hore asagaa meesha ku keenay horta, adigu maadan keenin. Waxaa laga hortagaa mideeda kale waxbaa ka dhunsan ninka la dhaha Xamse, waxbaa ka dhunsan. Nin shala adu asaga ku keenay booska Kismaayo, asagaa ku keeno wax kaa dhigay. Markaad bixinayso oo uu kuu dirsanayo saddex ii keen, mid baan tuurayaa, asagu waa wixii ku keenay. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuudna asagaa ku keeno ra'iisul wasaare maantay inaad noqoto. Ilaahay ka sokow waxaa kasbeeyey, runtaa laga wada hadlayaa in lahay waxaa weeye waa Axmed Madoobe. Ninkii noocaas ahaa waxaad ka dooratay Xasan Sheekh Maxamuud. Abaalkii laguu galay oo Jubbaland markaad joogtayna laguu galay Oo dadka mataqaanaa xitaa weji aadan ku lahayna weji xumada lagula kulansiiyey iyo abaalkii uu kugu galo, kursiga ugu sarreeyo kan ku xiga uu kugu fariisiiyo magaalo madaxda Muqdisho uu kaaga dhigay ra'iisul wasaare. Intiiba waad garan weyde. Abaal doqon uma gasho, doqon abaal ma gasho. Doqoni marka hore waxay ahayd hana u gargaarin, hana ka gargaarsan. Maanta Axmed baa lagugu jiheeyey. Waayahay, aakulu haba lagugu jiheeye, inaad doqon tahay waxaa ku ogaanaysaa dalka maxaa ka socda, Muqdishada aad joogto maxaa ka socda, xaafiiska madaxweynaha maxaa ka socda. Markaad xafiiska Axmed Maxamed Islaan aad eegaysid oo aad fiirinaysid bal inaad doqon tahay, xafiiska aad adigu asagoo isku dhegantihiin guriga ra'iisul wasaaraha, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynuhu saas isugu dhegan yihiin. Maxaa ka socda? Waxaa ka socda dastuur xaaraan ah, dastuuran dalkiiyo dadkaba u baahnay, dastuur boob ah, baarlamaan la boobayo, dastuurkoo la boobayo, doorasho la boobayo. Intuba xafiiska kugu dhegano madaxweynaha ka socota. Taasu ma xalaal baa? Tan Axmedna ma xaaraan baa? Dee inaad doqon tahay abaalna aadan gelin baa halkaa kaaga muuqata. Ninka la dhaha Xamsow, xukuumadda sheegayso aad leedahay dan qaranna ma aha dan qaran, waa dan shakhsi. Xukuumadda dan shakhsi baa la yidhaahdaa. Shakhsi baad u adeegaysaa in laaye u adeegi maysid qaran iyo shacab iyo ummad iyo dowlad midna u adeegi maysid. Dan shakhsi baa la yidhaahdaa. Xasan Sheekh Maxamuud baad u adeegaysaa, adeegaha Xasan Sheekh Maxamuud baad. Hadday dan qaran tahay, xaafiiskii kugu dhegganaa bay dhoobowalaaqu ka socdaa. Haddii dhoobowalaaq iyo qas cid lagula yaabayo, intaas ayay ahaan lahay inaad ka soo horjeesato oo aad tidhaahdo, "War aniga tano ima qabato." Kismaayo intaanaan gaarin oo aanan Axmed u gudbin, Xasanow, anugu waxa aad walaaqayso maba garanayaad odhan lahayd, waad ka soo horjeesan lahayd. Shacabka Soomaaliyeedoo marka ninka la yidhaha Xamse Nuxuus waa doqonaan abaalgelin, habbana ninkii ay la joogto durbaanka u tunta. Tii ra'iisul wasaaruhu gabay, tii 4.5-ku gabay, tii abaalka Axmed buu gabay, saddexdaasba waa gabay. Wuxuu kaloo gabay tii danta guuda ummadda Soomaaliyeed waa gaba, oo hadal xitaa uu dhihi karo qas haddii cid samaynayso. Waxaad ogaan doontaa, fiiriya, hadda Axmed ma eedaynaya oo ma leeyaha taydii bay diidday, tii ummadday diidday, hadalaan ku wada hadalluu diiday? Muxuu hadalka ku wada hadasheen? Midkaan hadda kaa muuqda way hadalka ku wada hadasheen oo kaa diiday. Waxaa tidhi Xasan hoos imo baad tidhi. Axmedna Xasan inuu hoos yimaado waa diiday, waana iskala weye, nin hoos yimaadana ma aha. Intaasba inaad marka adigu intii adigu aad lahayd aad gabtay, inaad ooda kale u taraarto shaqadaadii meeday ra'iisul wasaaraha oo lagu igmaday dalka, tii lagaaga igmaday oo dalka ay ahayd meeday, tii 4.5 meeday, tii maxaad adigu caawata? Waxaasaa ra'iisul wasaare ah, waxaasaa laska waxaysanayaa, waa un xaaqin. Waa hora sheegay tirtire tirtirahagaas ahaad. Sida aad barnaamijka share garay, share-ta like-ta follow-ga siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.